Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Mar kale daawadayaal iyo madal kale kusoo dhowaada barnaamijkii Maandoor oo aad telefishinka RTN si toosa uga daawataan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doona Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed, dhanka kaamirooyinka waa Andiva, halka farsamada uu Maxamuud Sheekh Axmed iga caawinayo. Barnaamijka waxaan toddobaadkan uga hadli doonaa, haddii uu guul la saamaxo, ee arrin la xiriirta maamulka Hirshabeelle iyo weliba guud ahaan waxyaabaha ku gedaaman maamulkaasi. Sidoo kaleeto barnaamijkeenna waxaan si toos ah ugaga hadli doonaa doorka dhalinyarada Soomaalida gobolkaasi ku nool ama labada gobol ee Hirshabeelle laysku yidhaahdo ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay ku yeelan karaan hanaanka doorashooyinka oo dhowaan la filayo inay ka dhacaan halkaasi. Waxaan bal gadaal u raaci doonaa sooyaalka maamulkaasi iyo muddadii uu soo jiray. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona, haddii uu guul la saamaxo, Cabdifataax Yuusuf Maxamuud, aan idhaahda waa Cabdifataax Yuusuf Faarax oo loo yaqaano Webi, oo ah nin dhalinyaro aqoon-yahana gobolkana ka soo jeeda, sidoo kaletana ah nin si weyn ula socda ee arrimahaasi. Barnaamijka ayuu ila falanqeyn doonaa haddii guul la saamaxo. Cabdifataax, soo dhow saaxiib, anigoo kaaga mahad celinaya waktigaaga qaaliga ah iyo inaad stuudiyaha nagu soo booqato.
Cabaas, aad umahadsan tahay, waa dhowahay. Adiga iyo bahda RTN aadan idinkaga mahad celinaya inaad igu marti qaataan barnaamijkan Maandoor. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in cudurkan aafada badan dunida ku yeeshay in Ilaahay naga dulqaado. Waa dhowahay, soo dhow.
Waa ta walaal, waa mahadsan tahay. Annaguna waa ku mahad celinaynaa mar kaleeto. Waxaan jeclaan lahaa bal marka koowaad, nin dhalinyara oo aqoon-yahana oo wax badan xaaladda guud ee dalka iyo tan maamulka Hirshabeelleba kala socda baa tahay. Bal in yar, maadaama uu Hirshabeelle ay doorasha kusoo fool leedahay, isbedelo kala duwan oo wareegyo kala duwan ahana ay soo mareen, waxyaabo badan oo dhinaca maamulka tan gobolka Hiiraan intaanan u imanin, bal si kooban waxaan jeclaan lahaa inaan bal dib intaan bulshada u yar celino sooyaalkii ama taariikhdii hore ee gobolka inaan bal dib u fiirino.
Horta waa mahadsantahay Cabaas. Hirshabeelle waxay ka mid tahay maamul goboleedyada Soomaaliyeed, weliba maamulkii ugu dambeeyey ee laga dhiso Soomaaliya ayuu ahaa. Waxaa la dhisay 2016-kii. Maamulku wuxuu kusoo aaday xilli Villa Soomaaliya ay ka socotay campaign iyo ololo doorasho,
kala guur siyaasadeed.
Kala guur siyaasadeed asoo dalka ka jira unbuu kusoo aaday dhisidiisa. Waxaana dhistay xukuumaddii xukuumaddan ka horeysay ee madaxweyne ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Dhismaha marka 2016kii la dhisay Hirshabeelle wejiyo badan buu lahaa. Xukuumaddii xilligaa jirtay maamullo badan ay soo dhistay. Maamulkan u dambeeyey ee Hirshabeelle markay dhisaysay dadaalo badan ay u gashay. Markii ay isku dayday marka in reer Hiiraan ay kasoo dhaadhicsiiso inay Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan inta la isku daro Hirshabeelle la yiraahdo wax wada dhistaan, bay dadaal badan u gashay inay ka dhaadhiciso. Way ka dhaadhacsii weyse badankood reer Hiiraan.
Aad iyo aad.
Markii aragtay inaysan aqbalaad badani jirin, iyaduna campaign siyaasadeed socdo, lagama maarmaanna ay tahay in statekan la dhiso, bay xukuumaddii xilligaa jirtay iyadoo fiirinayso dano
siyaasadeed iyo doorashada kusoo wajahnayd
ka jirtay markaas Villa Soomaaliya bay ku dabaqday rag markaa ay u arkaysay in ahdaafteeda siyaasadeed ay u fuli kartana way geysay. Marka stateku waxaa waaye state noocaa kusoo bilowday oo markiisii horeba ololo doorasho iyo baarlamanka soo socda ee federaalka ahi ragga ka imaanaya siday galaa dowladda Villa Soomaaliya ay galaankal fiican ugu yeelataa noocaa lagu dhisay uu ahaa. Rag markaas Muqdisho joogay, qaarkood bilaa shaqo ahaa, bay keentay labada gobol matalayay, tiri waxaad ku waqlalan tihiin magaca Hirshabeelle, madaxaana ka tihiin, halkaa jooga, si ay danaheeda ay u soo marsiisato. Ee ma ahayn maamul markii hore horta loo dhisay is-ogol bulsho iyo wada dhisid labada gobol ee intay isku yimaadaan dib u heshiisiin la sameeyey, lasoo dhisay, aasaaskii hoose laga soo bilaabay ma ahayn. Marka maamul noocaa kusoo bilowda u ahaa. 4 sano kadib maanta Statekaas wuxuu joogaa 4 sano ka hor meeshii laga bilaabay.
Intaanan halkaa u imanin, waxaan jeclaan lahaa waktigii dowladdii xukuumaddii hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dadaalaysay in maamulka dhisto. Waxaan xusuusanaa kala qaybsanaan labada dhinac ama labada gobol oo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo ay ka kooban yahay hadda maamulka Hirshabelle inay jirtay. Si gaara waxaan u xusuusanaa reer Hiiraan oo doonayey ama aaminsanaaba Hiiraan lafteedu inay laba gobol tahay, oo Sheekh Shariif baa hadda ka hor annaga laba gobol noogu dhawaaqay, annagaaba maamul noqon kara. Waxaan xusuusanaa ugaaska iyo dowla xukuumaddii markaa jirta inuu maandhaaf uu soo dhexmaray, inkastoo markii dambe aduu wadahadal dheer waa kii la isu yimid. Xasan Sheekh Maxamuud uu marar badan uu caban hayay oo uu dhahayay, xitaa hadalladiisii madaxweynihii hore waxaa la xusuustaa sida maamulkaas culayskii markaa ay u marayeen marka la fiirinayo in uu isaga laftiisu inuu ka soo jeeday deegaanka uu sheegayay mar walba dhinac kasta marka la fiiriyo. Marka xilligaasi culayskii iyo orodkii lagu dhisay maamulka miyaa waxa ka muuqda, mise dadka labada gobol degan baan diyaar u ahaynba inay maamul Hirshabelle la yidhaahdo isku darsan ay samaystaan?
Horta dadka labada gobol degan waa dadka isugu jecel Soomaaliya, waa dad wada dhashay, waa dad xidid ah, waa dad deegaan wada degan, waxaba yaraatee kala sooc la yiraahdo una ka dhex jirin. Laakiin siyaasadda markaas ka jirtay dalka unbaa siyaasad u cuntamin dadka deegaanka ahayd. Waxaa tiri labada gobol markii la sameynaya madaxweynuhu dhowr maruu ugaaska ay sheegay la kulmay.
Aad iyo aad.
Horta ugaaska aad tiri waa lagala hadlay oo Hiiraana inta badan xoogga la saaray. Horta reer Hiiraan, Hiiraan gobolka maadaama cabashada ay sheegeen ay yidhaaheen Hiiraan waa gobol laba gobol ahaa oo Sheekh Shariif aan ugu magac. Horta Hiiraan goboladii Soomaaliyeed uu ka mid ahaa, taa in la ogaada muhiim waaye, oo hore ugu waaweynaa. Gobollo badan oo la qaybiyey wuu jiraa oo ilaa saddex gobol qaarkood laga dhigay, laakiin Hiiraan ilaa hadda waa gobolkii meesha taagnaa.
Aad iyo aad, laakiin Hiiraanta sare baa jirtay wax la yidhaahdo oo aada ugu andacooneen reer Hiiraan.
Sheekh Shariif in Waxyaaba noocaas ay jireen, laakiin markii internally loo tago gobolka, Gobolku waa gobolkii Hiiraan, caasimadiisuna waa Beledweyne.
Aad iyo aad. Waa gobolkii Hiiraan.
Hirsh meesha la yiraahdo Shabeellaha Dhexe ee Jowhar caasimadda ay u tahay, waa la isbarbar dhigi karaa, waa la dhihi karaa labada gobol weyn way kala weyn yihiin, way kala population badan yihiin, way kala qabaaisha degani way kala tiro badan yihiin, way kala matalaad badan yihiin. Cabasho noocaasi way jirtay, cabasho noocaasi way jirtay. Ugaaska lagala hadlayna, ugaasku ma ahayn asagu nin xilka madaxda madaxweynenimo raadinayo, nin asagoo ololo siyaasadeed ku jira ma ahayn, nin dhaqana oo dadka uu matalo wax ay u cuntamo inuu u raadiyo ay ahayd uu ahaa. Marka stateku marka state noocaas ku soo bilowday labada gobol murankiisune, dadku dad isjecel waaye. Labada muranka waxaa keenay siyaasadda markaa Villa Soomaaliya ka jirtay oo qabaaishii gobolka Hiiraan deganayd cabasho badan oo ay soo gudbinayeen, ay lahaayeen annagu matalaadii rasmiga ahayd ee aan meesha ku lahaa lahayn kama muuqato. Halka Shabeellaha Dhexe laftirkoodu ayagu qabaa'ilo badan oo jooga ayaguna ay cabasho badan ay ka muuqatay. Marka cabasho badan oo noocaas jirtay ayay xukuumaddii waqtigeediina ka sii idlaanayo, iyadoo waqtiga kulaalaya awgeed unbay inay waqti badan sii geliso u suurogeli weysay. Sidaasay marka si jajuub ah oo in la soo afduubay aada u qabto unbaa Jawhar loogaga dhawaaqay.
Yaa lagu soo dhamaystiray.
Lagu soo dhamaystiray.
Waayahay, waxaa jiray dhinaca marka aan fiirino maamulka Hirshabelle waa uu dhismay, Cali Cabdulaahi Cosoble baa loo dhiibay oo madaxweyne ka noqday. Muddo yar kadib khilaafaad iyo waxyaabo badan buu la socon waayey maamulkii. Waxa ugu weyna waxay ahayd maamulada iyo dhinaca dowladda dhexe baa mar walba isfahmi waag uu ahaayo, dowladda dhexe isfahmi waayeen waxyaabo kala duwan oo laysku qabtay. Kadib waa kii Cali Cabdalle uu meesha ka baxay, Maxamed Cabdi Waaraa la keenay oo isagu halkaa lagu doortay oo baarlamaanku ay doorteen. Marka aan fiirino marka wixii lagaga cararahayay Cali Cosoble ee Waaro loo keenay ma laga helay?
Waxaan baa aaminsanahay wixii laga sugayey in iska daa in laga hele wax badan ay sii qarribmeen. Cali markii meesha loo dhiibay uu madaxweynaha ka noqday, ninka la yiraahdo Cali Guudlaawena ku-xigeen uu ahaa, reer Hiiraan horta qanaaco badan kama qabin gobolkaas. Iska daa reer Hiiraan, Jowhar oo caasimadii oo Shabeellaha Dhexe ku taala xataa dadka deganu Waxay u arkayeen wax gurbaan laga soo tumay Villa Soomaaliya oo meesha la keenay oo aan dadka u cuntamin, weliba qaabkii loo dhisay iyo baarlamanka la leeyahay ee Hirshabeelle waa dhalinyaro wanaagsan way ku jiraan qaar, laakiin aanan u qalmin inay matalaanba deegaano oo ayaga in la matalay ahayd baa la keenay.
Dhinaca Dhinacee markaas in
Lagama fiirsan marka. Ama labada gobolba bulshada la yiri, dhalinyarada la yiri, ii sheegay dadka la keenay baarlamanka
Ma inayna matelin, ma aqoon ahaan bayna sax u ahayn inay dadka matalaan, mise waxaa jira cillado kale ood ku tuhmayso?
Ilaa hadda haddii la weydiiyo la yirahdo Hirshabelle xaggee u socota, maba yaqaanaanba Hirshabelle meeshay u socoto iyo mustaqbalkeeda iyo marka dadkii sharci dejinta waa baarlamaanka u ahaa marka nidaam markii hore aas-aaska looga soo dheelay buu ahaa.
Marka nidaamka siyaasadeed bay iyana
Marka dadka deegaanku waxay u arkayeen waxaani wax meesha raggan ay joogaan waa lagu ixtiraamayay ha joogaan. Cali markii ay isqabteen xubno ka tirsan gacan kale ha ka dambeyso oo ha la yidhaaho Villa Soomaaliya ka dambeysay, laakiin baarlamanka Hirshabeelle dad markaa lagu sheegay baa ka qaaday xilka. Doorashadii kaloo dhacdayna waxaa la keenay ninka la yidhaahdo Waare. Markaa fiirisa marka guud ahaan horta Hirshabeelle waa state ka mid ah stateyada, laakiin markaa internally u gasho gudaha uma muuqdaan sidii state madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen leh ee waxay u muuqdaan laba guddoomiye gobol oo Jowhar wada degan. Madaxweynuhuna inuu guddoomiye gobol ka yahay meesha la yiraahdo Hiiraan, madaxweyne ku-xigeenkuna uu yahay guddoomiyaha Shabeellaha Dhexe, ee laba guddoomiye gobol oo Jowhar wada degan ay arrintu tahay u muuqataa markaad internally gudaha u gasho siyaasadda Hirshabelle.
Habdhiska maamulkaas.
Waxaan sababtaas aan u leeyahay, markii wax laga bedelayo Hiiraan ama deegaanadeeda ha ahaato ama gobolka guud ahaan ha ahaato, waxaa go-aanka iskale madaxweynaha Maxamed Cabdi Waare, oo anigu aaminsanahay inuu guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee Jowhar jooga uu yahay.
Madaxweyne Hirshabelle uusan ahayn miya?
Arrinta Shabeellaha Dhexe waxaa guddoomiye ka ah ninka la yiraahdo Madaxweyne ku-xigeen stateka ku magacaaban.
Cali Guudlaawe.
Isaguna waxa state iyo maamulkaas ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka dhacaya lagalama tashado madaxweynaha, oo madaxweyne ku-xigeenka asaa go-aanka iskale, asaa hawshiisa wato, asaa ii sheeg cidduu doono ii sheeg meeshaas kusoo dhaweeyo, oo ama shaqaale ha ahaato ama degmooyinka gobolka uu ka tirsan yahay ha ahaato ama gobolka ha ahaato, isaga ka go'daa dalada. Gudoomiyaashan kaloo lagu leeyahay waa gudoomiyaal gobolna, waa wakiilo labadaas nin ka kala socdo. Marka state noocaas u samaysan oo ixtiraam madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo meeshaas ay ka jirta maaha.
Waxaa loo aqoonsan yahay maamulka Hirshabelle inuu yahay maamul ka mida maamulada ka jira dalka. Maamulka ugu dambeeya, ugu dhismo dambeeyeyba ha noqdo. Waxaa madaxweyne ka ah Maxamed Cabdi Waare, waxaa madaxweyne ku-xigeenka ah Cali Cabdulaahi Guudlaawe. Labada mas-uul labada gobol ha kasoo kala jeedaan, laakiin nidaam wax isku darsi oo wax wada qaybsi oo ree Hiiraan iyo ree Shabeellada Dhexe ay ku heshiiyeen bay labada mas-uul meesha ku joogaan. Marka xanaanka sidaad hadda ka dhawaajisay inay matalaad gobollo uun ay yihiin, aysan ahayn hawl ay labada nin yihiin madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, state iyo nidaam qaabaysanna uusan dhisnayn. Kolley anagu cadaymo uma hayno, laakiin xaqiiqiyan markaan fiirino khaladku ma iyaga oo ma dhinaca siyaasaddu wax ka halaysan yahay, mise wuxuu ka halaysan yahay dhinaca dadka shacabka oo labada shacab baan Guudlaawe qaar ayna aaminsanayn, qaarna ayna Waare aaminsanayn?
Markii hore aasaaska looga soo ciyaaray arrintan, markii dadku intii iyagu isku yimaadaan dib u heshiisiin beelaha gobol ee labada gobol degan la dhex dhigo, dadku ay iyagoo is ogol baarlaman samaystaan, doorasho galaan, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la doorto, gudoomiye baarlamaanka lasoo dhiso, hawshu ay halkaa kasoo bilaabata, aas-aaska dad is ogol ay wax samaystaan unbaa labada gobol madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen way jiraan, way yihiin oo ku magacaaban yihiin, laakiin markii internally loo galo siyaasadooda waxay u muuqdaan niman laba gudoomiye gobol ah. Anigu kalama jeedo malihi waa gudoomiyaal gobol ay ku magacaaban yihiin, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ku magacaaban yihiin, laakiin siyaasadda markaad internally u gasho gudaha daaqiliga waa matalaad labada gobol laba nimo matasho bay u eg yihiin. Oo markii la doono madaxweynuhu wuxuu ciduu doono u magacaabaa, ma ii sheegay Hirshabelle ninkuu doono ka qaadaa, kalama tashado madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeenkuna sidoo kale arrintii ka dhaceysa ii sheegay meesha la yiraahdo Shabeellaha Dhexe asaga go-aankeeda iska leh.
Gooni go-aamo u gaar ah.
Aad iyo aad.
Waa tahay daawadayaal, waxaad si toos u daawanaysaan telefishinka RTN, barnaamijka Maandoor ayaadna daawanaysaan. Cabdifatax, markaan fiirino si guud maamulka Hirshabelle, khaladaadka waxbaa baarlamanka iyo madaxweynuhu wada shaqayntoodu ma wanaagsana. Marka la fiiriyo isqabsi badan baa jira. Waxaan ognahay in mar golaha wasiirada kolba isbedel badan lagu sameeyo, ilaa ay xitaa gaartay in golaha wasiirada ee maamulka Hirshabelle laga soo magacaabo xildhibaanada, taasoo dad badan ay aaminsan yihiin in khilaafka lagu yareynayo ee madaxweynaha iyo xildhibaanada soo kala dhexgalayo, ee qayb ka mida intay noqdaan wixigii howluhu ay si xasiloon u socdaan. Marka bal halkaa marka aan fiirino, ma las dhihi karaa waxaa halkaa ku yaraanaysa matalaadii dadka shacabka iyo shaqadii ay dadka shacabka u qaban lahaayeen baarlamanka, ama baarlamanka matalaadii laga rabay inay shacabka matalaan?
Horta shaqo rasmi oo shacab loo qabtaahi meeshaas kama jirto. Niman madaxahoo meeshaa ku kulansan 4tii sano lasoo dhaafayne isjiidjiid iyo inay magaalooyin kale isaga safraan ama iyagu ay isku yimaadaan oo ay wada sheekaystaan waqtiga uu uga soo dhammaaday baa aaminsanahay. Hal tilaabo oo shacab loo qabtay iyo hal horumar oo laga sameeyey gobolkaas Hirshabeelle la yirahdo anagu meel kuma ogin. Baarlamanka aad leedahay khilaafaa ka dhexeeyo, baarlaman hadda sidii la rabay u shaqeeyo, sidii baarlaman u shaqeeya la rabay u shaqeynayo meesha kama jiro.
baarlamanka iyo xukuumadda.
Wasiirada statekaas uu leeyahay kala bar waa inta ugu badan waa Xildhibaanada hadiinaba wada ahaynba.
waa xildhibaanada.
Maadaama intaas yihiin inta soo hartay qaarkood xataa Jowhar inaysan tegin iyo kulamadooda xataa inayn waqti badan wada qaadan, oo gudoomiyaha gobolku mararka qaar uu Muqdisho iska degan yahay, marmar dhif markii xoogaa xaaladdu wax soo kordhaan inuu uun tago gobolkii. Marka maamul noocaas ku samaysan waayo oo hadda shaqo weyn oo shacab u qabto ama labada gobol wax ay ka hirgeliyaan oo saaka la isku khilaafayo ma jirte. Dana hoosaa jira, danihii hoosena uun xildhibaanadii qaarna wasiiraa laga dhigay, qaarna wasiir ku-xigeenaa laga dhigay. Hawsha marka howl noocaas u socoto waaye ee ma ahan state hawshiisu inta socoto khilaafaad badan ee imaan karo.
Waayahay, intaynaan usoo gudbin arrinta gobolka Hiiraan iyo khilaafaadka soo laalaabtaiyo maamulka bedelkiisa, marka aad fiiriso habkii ay u dhismay, ay u dhisantay Hirshabelle, isbedelkii ku yimid xilligii la kala bedelay, madaxweynihii hore xilka laga qaaday, baarlamaanka qaadeen, madaxweynahan cusub la doortay, ilaa iyo hadda, ma dadka meesha imanaya buu wax ka khaldan yahay, mise hawshu waxaa weeye hawl aas-aaskii ka soo halowday oo dhinaca aas-aaskii hore maamulkii habkii lagu dhisay buu wax ka khaldanaa, sidaad adigu aaminsan tahay? Marka waxaa dad badan isweydiin karaan, maadaama oo Hirshabeelle meelo badan laga yaabo sida maamulada kale inayna u muuqanin, sida maamulada kale dowladda dhexe ayna ula gorgortamin, sida maamulada kale aysan u hadlin, waxaa la isweydiin karaa meesha uu wax ka khaldan yahay. Haddana hadalkaaga waxaad ku celisay maamulku matalaadiisa dhinaca shacabku waa ay hooseysaa. Marka halkay sartu ka qurunsantaa is leedahay, ma aas-aaskiiba mise madaxda joogta?
Bilowgii aan kuu sheegay waxaan ku iri state markii lasoo dhisayo horta kow in hoos laga soo bilaabo, ilaa tuulo, ilaa degmo, ilaa gobol lasoo gaarsiiyo, dib u heshiisiin la sameeyo, dadku iyagoo israbo waxay dhistaan. Dad israbo oo iyagu macnaha is ogol inay maamul dhistaan oo heshiisa oo wada fariistay oo siyaasadoodii inay jiheeyaan rabo unbaa markay matalaad sameeyaan ama dowlad dhexe la korkortanto ama maamul goboleed kale la korkortanto. Maamul markiisa hore aasaaskiisii jajuub ku bilowday iyo dadkiioo aan wada ii sheegay qaarkood labadii gobol xataa aan dadkii bulshadii matalaysay ayna kala ii sheegay cabasho badan ay jirto, dad indhaha laga qabtay la yiri meeshaan Hirshabelle waxa la yiraahdo loogu waqlalay. State marka nooca ku bilowday, awood hadda uu dowlad dhexe kula korkortamo ama maamul goboleed kale uu kula tartamayay kama jirayso. Sidaan kuu sheegayna waayo stateku state madaxweynaha ninka ugu sarreeya labada gobol ay u siman yihiin oo si isku mid ah go-aan uga qaadan kara ma ah. Waa madaxweyne gobol awood ku leh iyo madaxweyne ku-xigeen gobol kale awood ku leh. Marka nidaam noocaas ku dhisanune horumar badan sameyn maayo. Marka waxaan in gadaal inta loo laabto aas-aaskii laga bilaabo, haddii ii sheega 4 sano soo dhamaatay, 40 kale ee imaan doonta si inay u khasaarin, in waxaan zero laga soo bilaabo, la hagaajiyo, dadku ayagoo wax ay ku wada qanacsan yihiin ay meesha la yimaadaan.
Taasaa yaad ku talinaysaa.
Aad iyo
Waayahay, Gobolka bal doorashada iyo doorka dhalinyarada iyo waan usoo laaban doonaa, iyo weliba dadka aqoon-yahanka ee gobolka soo jeeda waxay ka qaadan karaan. Gobolka Hiiraan aan u nimaadno. Gobolka Hiiraan waxaa jira isbebedel badan oo dhinaca maamulka. Waxaan Cali Cabdulaahi Cosoble markuu joogay dhowr jeer buu wax bedelay. Waare hadda dhowr jeer buu marahayaa. Hadda laba mas-uul baa la kala bedelay oo midna uu leeyahay maya ani layma bedelayo, dee kii kalena inuu shaqadiisii qabsada laga rabaa. Marka arrinta gobolka Hiiraan ee dhinaca maamulka xagee ka khaldan tahay?
Miqyaaska ugu dhow ee aan ku qiyaasi karahay marka aan ku leeyahay labada gobol matalaadooda ee sheegay labada madax ee ugu sareysa statekaas labada gobol ay kala matalaan. Madaxweyne ku-xigeenku, madaxweynuhu waa madaxweynihii ii sheegay, wuxuu matalaadiisu ku joogaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan ahaan. Ninkan la magacaabayana waa wakiil madaxweynaha ka socda. Madaxweynihii Beledweyne ma joogo Hiiraan, inta badan waqti badan ma joogo oo Jowhar uu xaruntiisu tahay ama Muqdisho. Wakiilkiisa gobolka Hiiraan iyo asigaa shaki soo kala dhex gala, 6dii biloodba maraa la bedelaa. Sababta saas aan u leeyahay, madaxweyne ku-xigeenku iyo madaxweynuhu Jowhar ay wada joogaan, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe hal mar lama bedelin, sidii uu ku joogaa meeshaas. Marka gudoomiyihii weynaa iyo ii sheegay wakiilkiisii Shabeellaha Dhexe waa wada joogaan oo kala shaki ma jiro, magaaladii wada joogaan, waa wada shaqeeyaan, hawshaas u socotaa. Laakiin madaxweynahan stateka ugu sarreeyahay gobolkaas awoodda ii sheegay kuluhu wakiilkiisa iyo asagu islama joogaan, kala shakiya imaanaya every 6 months. Marka 6 biloodoo kasto waa in la bedelaa. Marka miqyaaska ugu dhow aan ku qiyaasi karaa waa kaas, in kala shaki uu jiro, laba nin oo hal gobol mas-uul ka ah ee kala shakikaas soo kala dhex galay. Miqyaaska ugu dhow ama badiil kale oo aan u hayahay ma jiro.
Dadka shacabka ee gobolka Hiiraan ka soo jeeda oo ugu horeeyo Hiiraan, waxaan ognahay mid ka mid a ugaasyada Soomaalida ugu faca weyn bay leeyihiin, weliba dadka bulshadana aad ay u ixtiraamaan ay uga dambeeyaan, Ugaas Xasan. Dhinaca siyaasadana oday dhaqameedku waayadii dambe kamayna marnayn oo saameyn ballaaran bay ku leeyihiin. Marka soo ma wanaagsanaateen xaaladda gobolka si dadka shacabka wax loogu qabto in arintaas xal si loogu helo ugaasku soo farageliyo, madaxweynaha u yeero iyo madaxweyne ku-xigeenka, arinta gobolka Hiiraanna go-aan sax ah si shacabka guddoomiye u adeega oo matalaad dhaba shacabkii matala, aan la bedelin, khilaafkan faraha badanna ka badbaada loo keeni lahaa oo wadajir u matala Hiiraan?
Hal booliyo niriga xalaala ma dhashay, Soomaalida tira. Horta ugaasku markiisii hore, ugaasku waa ugaas Soomaaliyeed, beel buu ugaas u yahay. Weliba gobolka Hiiraan markii la yiraahdo, ugaaska inta badan reer Hiiraan ay hoos ii sheegay hoos harsadaan waaye, in ixtiraam badan bulshada ku dhexla waaye, Soomaali guud ahaan iyo dadka gobolka deganba. Markii la dhisayay maamulkan asaaskiisii buu aada uga qayliyey, dadaal badan uu bixiyey. Wuxuu yiri waxaan saan uma cuntan dad reer Hiiraan.
Aad iyo aad.
Reer Hiiraan waxaan uma cuntamaan, waxaan waxa laga bedelo. Cid dhegeysata ma lahayne, dhegaha laga furaystay, hawshiina waa la wata. Ugaasku marka ugaas dadku matalo iyo gobolkaasuu matalo u dagaalayay oo wax u cuntamo u raadinayay uu ahaa. Haddana markii dambe inta lagala tashan waaye laga tegey, go-aankii laga qaatay inuu hadda farageliyahay meesha kuma jirto, micnana uu samayn mayso. Xalku wuxuu imaanaya statekan afartiisii sano waa dhamaatay, 4 sano Hirshabeelle ka khasaartay ahayd, afartan soo socoto iyo xilliyada dambe kasii dambeeyo in laga tashto dadkani iyagoo ii sheegay dad matali karo siyaasadii federaalkana ku matali karo, siyaasaddii statekana ku matali karo, inay meesha geystaan. Xalku kaasuu ugu dhow yahay, gobolkuna saasuu ku degaya.
Waxaa kaloo jirta arinta maamulka Dabageed markii la bedelayay, waxaa weeye wixii badan baa laga maray markii hore iyo markan dambe labadaba. Waa uu diiday bedelaadii ninkan hadda oo Caraale, isna sidoo kaleeto hadda waa uu is adkeynayaa. Ninkan lagu bedelay laftiisu markii lagu bedelahayay Dabageed, isaga laftiisu saas camal bay ahayd. Bal marka aan fiirino marka madaxweynuhu waxaa la dhihi karaa qofkan shaqada waa loo dhiibay inuu shacabka u adeegaana la rabaa. Haddii uu madaxweynihii kaa sarreeyo u arki waayo inaad shaqadii sidii uu isagu u baahnaa in bulshada loogu adeego aad kasoo bixi weydo, Waa uu ku bedeli karaa, waa wax caadi ah oo dunida ka dhacda, xilkuna waa isbedelaa mar walba, waa meerto. Marka soo lama dhihi karo guddoomiyaasha laftoodu inay xilka isku nabaan ma oo hadda Caraale uu leeyahay maya, aniga waxba lagama qaadi karo?
Waxaan waa iska mashruuc. Caraale haddii hadda uu yiri lagama qaadi karo, ninkii ka horreeyey asiga kursiga bil iyo wax ka badan ku dhowaad uu banaanka u taagnaa baasaa yiri.
Aad iyo aad.
Isaguna ninkaa hore meeshuu maray uu marayaa. Ninka hadda lasoo magacaabay qudhiisu markii hore laga qaadayay xilka isagu saas uu cabanayay.
Aad iyo aad.
Marka cabashadana waa wax ay in badan kasoo sinaayeen guddoomiyaasha qaar gobolka Hiiraan, ay asaaskii ay kasoo bilowdeen. Laakiin muhiimaddu waxay tahay gobolkaas ama 6 bilood kasta ha loo magacaabo ama 8 ha loo magacaabo, ilaa hadda lama hayo matalaadii rasmiga eed oo gobolkaas uu lahaa. Matalaadii rasmiga eed oo gobolkaas uu lahaa maadaama uusan lahayn, khilaafkan iyo isjiijiidkan waa sii soconayaa ilaa in geeda inta la fariisto hoos wax laga soo xaliyo, gunta laga soo dhiso, waxay ku dhaamaysa ma laha.
Waa tahay, in badan waxaa soo taagnayd oo iyadana meesha ku jirta, waxaan rabaa inaan hoos u daadegno oo dhinaca bal doorashadan soo socotay iyo wixigan doorka dhalinyarada iyo aan fiirino. Dhalinyaro badan baa ku jirta baarlamanka Hirshabelle oo dadka qaarkii waxay dhahaan aqoon-yahanada ayaa ku yar oo dad dhalinyaradu khibrad badan male, ama siyaasad ha noqoto ama dhinaca aqoonta. Marka hadda marka aan fiirino doorashaa soo socoto, muddadeedii la gaaray, haddana in loo gudageli doono ay u badan tahay. Waxaa jirta maamulada kala duwan, hadda maamulo cusub baa dhismay oo dhammaantood iyaguna siyaabo kala duwan ku dhismahaya. Marka aan uga tusaale qaadano dhinaca baarlamanka oo kaleeto, labadii maamul ee hadda u dambeeyey baarlamankooda ee Koonfur Galbeed oo shalayto guddoomiye loogu doortay Dr. Cali, ninkii la oran jiray Fiqi.
Fiqi Saciid.
Dr. Cali Saciid Fiqi. Marka aan fiirino Galmudug, iyagana sida laftooda Dr. Gacal loo doortay, laba nin oo odayaala aqoon-yahana ah baa baarlamanka madaxiisii la fariisiiyey. Baarlamanka Hirshabelle soo socda, maxaad tala ahaan iyo fikir ahaan, maadaama nin dhalinyara aqoon-yahanana tahay, wadamo badan oo kolkii hadda wadankeenu halka uu maraya la fiiriyo ka horumarsanna aad wax ka soo aragtay, bal doorka ay labada maamul dhinaca baarlamaanka ka qaadeen iyo Hirshabelle oo soo socota kay ka qaadan karaan?
Horta Hirshabelle 4 sano ka hor markii la sameynayay maanta, dadka deegaanadaas maanta ka wacyi badan yihiin 4 sano ka hor. Iyadoo xilligaasuba ay jirtay rag badan oo aqoon-yahana oo arrintan ka dhiidhiyey, ka qayliyey oo yiri war sidan yaa wax lagu wadin ay joogeen, markii in arrintu awood dowladeed ay jirtay ay arkeen, markhaatiyaal aamusan ka noqday oo ka aamusay. Laakiin sida ifafaalo hadda uu muuqdo, Hirshabelle sidii 4 sano ka hor ay ku bilaabatay kuma bilaaban doonto, Ilaahay idankiis. Aqoon-yahanada iyo dadka deegaankaas matalayay kulama u bilowday, qaarkood maalmaha soo socdaa la rajeynaa inay kulamo kale ku dhawaaqaan. Dadkii qurbaha jiray ee labada gobol kasoo jeeday badankoodu waa soo laabahayaan si statekaas dhismihiisa iyo asaaskiisa ay uga qayb qaataan. Marka waxaan ka rajeynayaa waxay tahay statekaas, Ilaahay idankiis, in maamulada kale ee dalka ka hana qaaday ee federaalka ah mid lamid ah ama ka wanaagsan inuu meeshaas kasoo baxo. Haddii sida saxda ah loo manage gareeyo, dadkii mudnaana meeshaas ay yimaadaan, waxaan aaminsanahay inuu stateka ugu horeeyo uu noqonayo, because of labada gobol, laba gobol oo meel istaraatiiji ku taalo, kheyraadkooda uu aada u wanaagsan yahay, xeeb leh, beera leh, marka webi maraan. Marka state noocaas stateka ugu horeeyo inuu noqon karo, laakiin dadkii gaarsiin lahaa in la keenaa meesha ka horeyso. Waana rajada aan qabno in statekaas uu bilowga sanadka ii sheegay 40 sano ee soo socoto, xilli doorashadan soo socoto, uu noqon doono state baarlamankiisa iyo madaxdiisa iyo state ii sheegay wasiiradiisu ay noqdaan dad waxbartay, dad matali kara labada gobol, dad horumar gaarsiin karo statekaas Hirshabelle la yiraahdo.
Waayahay, waxaa aada loo sheegaa madaxda ama dadka siyaasadda, aqoon-yahanada iyo dadka inta badan Soomaalida waxay jecel yihiin siyaasadda in baarka u sarreeya lagaga yimaado. Waxyaabaha maamulada saameynta, inkastood moodo hadda maamuladan dambe in dhismahan dambe ee maamulka markii koobaad loo fiiriyo Sidii isbedel uu soo muuqdo oo la isbedelo, aqoon-yahan badani soo dhexgaleen, dadka aqoon-yahanadii inay federaalka wax ka raadiyaan halkii intay hoos kasoo bilaabaan bulshada hoos kasoo dhisi lahaayeen. Dee dowladdiina waxaan ognahay oo dowlad u daadegsan ma aha dadkii shacabka ahaa oo ka shaqeynaysa isteedyadii iyo meel kasta iyadoo gacanta ku haysoo tegaysa. Halkii uu qofka aqoon-yahankii federaalka wax ka raadin lahaa, ma isleedahay waxaa munaasab ahaan lahayd in maamulada laga soo bilaabo, oo hadda Hirshabeelle oo kaleeto raggeeda aqoon-yahankii intay isugu soo biyo shubtaan gudaha oo isu yimaadaan, bal bulshada gobolkaas sidii khayraadka iyo barwaaqada ku jirta labada gobol loogu soo saari lahaa, loona horumarin lahaa, kaabayaasha kala duwan ee bulshada u baahan tahayna wax looga qaban lahaa, in ay u istaagaan ayna u hanqaltaaginun federaal?
Isbeddel baa jira sidaan ka baranay hadda labadii maamul ee ugu dambeeyey ee dalka laga dhisay, weliba aan dhaho ii sheeg Koonfur Galbeed iyo Galmudug.
Galmudug.
Baarlamankooda markaan fiirino hadda, ninka la yiraahdo guddoomiyaha hadda cusub ee baarlamanka ee Koonfur Galbeed, ninka la yiraahdo Doctor Cali Saciid Fakhi, nin siyaasad markii la yiraahdo heer federaal iyo meel ka sarreysa raadinayo, madaxweyne iyo meel u qalmo u ahaa. Siyaasaddiisa markii la fiiriyo, wuxuu ahaa safiirkii Midowga Yurub.
Diblomaasi weyn oo dowladda matalaya buu ahaa.
Diblomaasi weyn oo dowladda matalaya uu ahaa. Inuu intuu yimaado statekii Koonfur Galbeed guddoomiye baarlamaan uu ka noqdo waa wacyi soo kordhay in stateka hoos waxa hoos laga soo dhiso.
uu Xildhibaan horta uu raadiyo xildhibaan maamul goboleed.
Xildhibaan uu noqdo maamul goboleed, uu jifadii uu ka ii sheeg nabadoonkiisa uu soo doorto, la yiraahdo ii sheeg xildhibaankii familka ku matalayay statekaasaa tahay. Statekii uu markaa ka noqday ii sheeg maxaa la yirahdaa, Guddoomiye baarlamaan.
Guddoomiye baarlamaan.
Waa wax aas-aaska in laga soo dhisaa ay muhiim tahay, aqoon-yahanaduna ay ku dhiiradeen. Dhanka kale Galmudug markaa fiiriso, ninka la yiraahdo Doctor Gacal waa nin maqaamkiisa aqooneed iyo bulsho uu sarreeyo, oo markii la yiraahdo stateka Galmudug uu ka sarreeyo oo nin dalka Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee federaalka inuu hogaamin karo ay ahayd.
inuu hogaamin karo mudan wey.
Wuxuu u laabtay statekii inuu gudoomiye xildhibaan kasoo noqdo, gudoomiye baarlamaan uu soo noqdo, halkaas uu kasoo dhismo. Hirshabeelle marka oo hadda la danaynayo, Ilaahay idankiisa in bilaha soo socdo hawsheedu ay bilaabato. Ilaahay ha naga haya cudurkaani. In rag noocaasa oo aqoon-yahanaa oo qaarkood xilal muhiima kasoo qabtay dalka, qaarkood aqoon-yahano ah qurbo ka yimid, baahi badan aysan u haynin inay shaqo usoo raadsadaan stateka Hirshabelle, laakiin baahi u hayso inay stateka kor u qaadaan, inay imaan doonaan baarlamankiisa, ay imaan doonaan madaxdiisa, ay imaan doonaan wasiiradiisa, ay imaan doonaan Ilaahay idankiis. Qorshuhu sida hadda ee reer Hiiraan iyo reer Shabeellaha Dhexe ay danaynaan stateka Hirshabelle la yirahdo, uu qorshaha sida ay hadda dadka degan ay u wadaan, dad noocaas inuu ku imaan doonaan rajaynayna Ilaahay idankiis.
Waayahay, doorka dhalinyarada markaan fiirino Soomaalida, dhalinyaradu inta ugu badan bulshada tira ahaan weeye markii la fiiriyo guud ahaan dadka Soomaalida. Gobolka ama Hirshabeelle maamulkaasi marka aan fiirino, doorashaa kusoo socotaa. Maamulkan hadda dhalinyaro way ku jireen Galmudug, Koonfur Galbeedna dhalinyaro way ku jiraan, inkastoo mar walba cabashada dhalinyaradu ay taagan tahay iyo tan haweenka labadaba oo laleeyahay matalaadanadii ma haysano, laakiin aqoon-yahanada da'da yar ee meelaha kala duwan intay soo mareen ama gudaha dalkaba wax ku bartay, u hamuun qaba inay bulshadii wax ka bedelaan, oo mar walba markay hadlayaan sheegaya inay wax ka bedeli karaan bulshadii, dad badan ay aaminsan yihiin haddii dhalinyarada loo dhiibo oo dadkan waaweyn ama siyaasiyiintan muddada soo shaqeynaysay hawsha ay dhinac uga yar istaagi lahaayeen inuu wax isbedeli lahaa. Maxaa ku muuqda ka dhalinyaro ahaan doorashada soo socota iyo doorka ay ku yeelan karaan?
Door muhiim ay ku yeelan karaan. Weliba dhalinyaradu hadda waxay diyaar u yihiin xooggoodu inay isugu geeyaan statekaas, weliba dhalinyarada reer Hirshabelle ay stateka ka soo saaraan state kasoo dhex muuqdaan, sida hadda Galmudug madaxda ugu sarreysaba ay dhalinyaro ay u yihiin, in dhalinyaro noocaasa aqoon-yahano ah, qaarkood qurbo ka yimid, qaarkood dalka ii sheeg xilal ka hayay, Ii sheegay dalka intuu burbur ku socday wax ku baranayay, inay hadda iyagu dhexda u xirteen, ay rabaan inay statekii hoos Ilaa waan waan hoose laga soo bilaabayo, min ii sheegay kasoo bilaabeen min tuulo, tuulooyinkii iyo deegaanadii ay ka yimid intay u laabtaan ay meeshaa kasoo dhisaan, si statekan uu u noqdo state ama ii sheeg nin odayahoo aqoon-yahan oo dadka hogaamin kara ha loo dhiibo ama nin dhalinyaraha loo dhiibo.
gudihiisa wax ku bartay.
Wax ka go-an dhalinyarada inay wejiga hadda ay Hirshabeelle leedahay weji ka duwan ay doorashadan haddii Alla idin yiraahdo markay dhacdo ay la timaado. Marka dhalinyaro hamigaas qabto waaye, wayna dadaali doonaan, wayna ka dhabeynayaan Ilaah idinkiis. Dhalinyaraduna la-aanteed statekaas umaba dhismayo. Guud ahaan dalka Soomaaliyeed aanan hore u soconayn haddii aysan dhalinyaro lafdhabar u ahayn, ama difaac ahaan ha u joogaan oo dhiigood ha u bixiyaan, ama waqtigooda iyo aqoontooda iyo maskaxdooda ha geliyaan. Marka dhalinyaradu mar kastaba waa lagama maarmaan, waana udub dhexaadka dhismo kasta oo state oo Soomaaliya ka mid ah. Marka stateyada Soomaaliya ka mid tahay sheeg Hirshabeelle, dhalinyaradooduna waqti badan waa geli doonaan haddii Alla idmo.
Dhalinyarada laftooda marka waxaa la isweydiinayaa, iyagu hadday u diyaarsan yihiin, inta badan waxaa soo xula baarlamaanka, ilaa iyo hadda ma hayno dowladda dhexe ilaa maamul goboleed in dadka shacabkii ay dadka matala doortaan oo si madax banaan iyagu qofka ay rabaan intuu u sheego aragtidiisa iyo horumarka uu deegaanka ka sameyn karo ay sidaa lagu doorto. Waxaa jirta in odayaashu ay soo xulaan, sida hadda Galmudug iyo Koonfur Galbeed bay ahayd, Hirshabeellena aan ka filanayno, inkastoo doorashada federaalka aan sugayna iyada bal wejiga ay yeelato, waxyaabo ama shuruuc kala duwan oo ay labada aqal ee wadanku ay hormariyeen ay jiraan oo ay meel mariyeen. Odayaasha iyo dadka arrimaha doorashada ka shaqeyn doono oo odayaasha dhaqanku ugu horeeyaan, ma is leedahay way siinayaan dhalinyarada doorkii ay lahaayeen?
Horta dhaqanka, nabadoonada iyo odayaasha soo xula dhalinyarada ay sheeg ama baarlamaanka soo xula, inay dhalinyaro soo xulaan iyo inay dad kale odayaala soo xulaan waxay ku xiran tahay hadba sida iyaga loo cadaadiyo. Haddiisan cadaadis dowladeed ama cadaadis kale gacan kaloo ka sarreyso oo cuburinaysa aysan jirin, dadkanay matalaan ay nabadoonka u yihiin ama ay dhaqanka u yihiin, ay sheegay cuqaal u yihiin, wax u cuntamo inay u keenaan way ka go-an tahay. Laakiin haddii culays kale iyo ii sheegay faragelin badan ay timaado, waxaan isleeyahay faragelin badan haddii timaado tii hore wax lamid ahaa imaanaya. Laakiin haddii loo madax baneeyo nabadoonada iyo cuqaasha, la yiraahdo wax ummadda u qalmo u keena, waxaan aaminsanahay in ama dhalinyar ha ahaato ama odayaal ha ahaatee, dad bulshada hogaamin karo, u qalmo, meel gaarsiin karo inay u keeni karaan. Muhiimaduna ma aha inay dhalinyaro bas keenaan odayaashu dhaqanku, dad odayaal ay keeni karaan, laakiin muhiimaddu waxay tahay wax mateli karo statekan, ama baarlamaan ahaan ku mateli karo ama madax ahaan ku mateli karo, inay ummadda hor keenaan, aysan iyagu dana kale iyo cuburis kale iyo aysan dheg u dhigin, ay wax bulshada mateli karo si loogaga baxo wejiyada hadda caynkaan ee aan leenahay.
Waaya, midaas oo madax banaanida lafteeda aan ka duulo, maamul goboleedyada dalka doorashooyin kala duwan baa ka dhacay. Puntland doorashaa ka dhacday. Dowladda federaalka waxay dhaheen maalmihii doorashadu socotay gudaha wadan Puntland gudaheeda ma iman karaan, oo Puntland ay state dowladda federaalka hoos tagow yahay. Kismaayaan ognahay wixii ka dhacay. Koonfur Galbeed lafteeda markii la dooranayay Cabdicasiis Xasan Laftagareen, iyada lafteeda waxaa weeye waa kii xitaa ay mas-uuliyiin ku dhinteen meesha oo ay dhibaata ka dhex dhacday dadka. Waxaa aada loo hadalhayaa faragelinta dowladda federaalka ah oo ay ku yeelanayso maamulada. Galmudug lafteeda cabashooyin badan ilaa hadda qaar ka mida mas-uuliyiintii dhinaca kaleeto doorashooyinka ku qabtay iyo kuwii doorashada qaadacay baa xalintoodii uu wadaa madaxweynaha Galmudug. Markaan marka fiirino faragelin dowladda federaalka ah, ma ka badbaadi karaan baa is leedahay reer Hirshabelle, oo iyaga ma loo madax banayn doonaa?
Horta dowladda federaalka Soomaaliyeed waa dowlad federaal Soomaaliyeed, waxay mas-uul ka tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Ma ahan 17-ka degme ee gobolka Banaadir bas uma aha. Wasaaradana jirto arrimo guda la yiraahdo, wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka la yiraahdo, ka shaqeyso oo shaqadeedu ay tahayba in arrimaha gudaha. Arrimaha gudaha markii lagu yirahdana, Hirshabeelle waxay kamid tahay Soomaaliya. Horta faragelin markii la leeyahay, Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda dhexe ajnabi ma aha. Dalkay mas-uul ka yihiin, dalkii wasaaradda arrimo gudaheed u tahay. Waxa lasoo doortay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha iyo ii sheegay wasiirka arrimaha gudaha ay xilka ku hayaana waa dalka Soomaaliyeed. Hirshabeellena dalkay ka mid tahay, maamulada kalena waa sidaas. Faragelin meeshaas lama dhihi karo. Inay arinta ka warhayso wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda dhexe waa muhiim, lagama maarmaan waa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay dowladda dhexe iyo wasaaradda arrimaha gudaha yaysan dadka jajuubin. Dadka inay jajuubaan, nin aan ii sheeg u qalbin ay u keenaan ma aha, laakiin inay yimaadaan stateki ka warhayaan hawshay u socoto ay yimaadaan. Ma imaan kara ii sheeg meel hebel oo meel Soomaaliya kamid a, gobol Soomaaliya kamid a, wasaaradda arrimo gudaheed ma imaan karta, ama madaxweyne iyo wax dowladdii dhexe ka socdaa ma imaan karaan. Waa ceeb iyo dib u dhac. Waxa ii sheeg ilbaxnimo ku jirta ma aha iyo dad ii sheega damiir lahu ay yeeli karaan. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in lagu qanciyo ayaga, ayaguna ay isku gartaan inay dalkan madax ka yihiin, mas-uul ka yihiin dadka, laakiin wax u qalmo ay ku dhiirigeliyaan. Ma aha muhiimaddu in dowladdu nimay wadataa laga soo horjeesto. Dadkan dad isla shaqey karo, isla jaan qaadi karo, min madaxweyne federaal, min madaxweyne maamul gobol, min xildhibaan ii sheeg state, in dadkani dad dalka u wada adeega, hal ujeedaa la leeyahay oo in uun dalkan la hormariya ah, in ujeedadii marka la mideeyaa muhiim waaye. Laakiin muhiimaddu waxay tahay dad aanan u qalmin inaan la keenin si jajuuba oo dadkii oo qanacsaneyn, sidii wixii ka dhacay 2016 oo kale aysan mar labaad ayna dhicin, oo dadkan ayaga loo daaya arrintooda, wixii tawjiihaad iyo farsamo ah ee laga rabo wasaaradda arrimaha gudahana ay la timaado, wixii kaloo xulitaan iyo ii sheeg qorshe hoose ahna dadka matala dadkan ay doorteen ee dhaqanka u ahna loo daayo. Hawshu marka hawl saa iskula jaan qaata ay noqoto baa muhima, ee ma aha in la yiraahdo dowladda dhexa faragelin ku hayso. Haddii dowladda dhexe iyadoo arrinta ayna ka warhayn, ayna soo gelin, ma wadamada ii sheeg khaliijkan u daynaa aan yirahdaa bal idinku noo dhisa stateka? Dowladda dhexe iyadaa dhisaysa stateka, iyadaa maxaa la yirahdaa ii sheeg qidhadii iyo tawjiihaadkii iyo sameynayso, ama wasaaradii kale ee arrimaha gudaha Hirshabelle ha soo marsiiso, ama madaxda ha soo marsiiso, ama si degan oo nidaam ku jiro oo horumar oo u jiro, in dadka min hoos ilaa nabadoonka xildhibaanka soo xulaa ilaa stateka ninka ugu sarreeyo ee ii sheegay guud ahaan dalka ugu sarreeya, in dad hal jiha leh ay ahaadaan muhiim waaye.
Waayahay, waxaan ognahay arintaas iyada lafteeda iyo in dowladda dhexe waxa iyadu dooneyso ay meel mariso, waxa dadka shacabka uusan rabinna la meel mariyo, waa cabasho guud oo maamulada ka jirta. Waxaan ognahay Axmed Madoobe iyo dowladdu way ku kala tageen oo maanta halka aragta la kala taagan yahay. Waxaan ognahay ninka la yidhaahdo Deni iyo dowladdu iyaguna way ku kala tageen. Meesha kama maqnaanayaan dana siyaasadeed oo dhinacyada ah kama maqnaanayaan. Marka arinta dadka shacabkaana aad baa la isu weydiinayaa madax banaanida loo siinayo ilaa heerka inta ay dhan tahay in dadka shacabka iyagu iskood qofkii ay rabaan, kol haddii ayna xulan karin, in dadka matala isleeyihiin dadkan si fiican bay u matali karaan, ay dad matali kara u keenaan. Marka dowladda dhexe ma is leedahay waxay ku ekaanoon arrimaha farsamo iyo howlahaas oo dee sharciyan loogu leeyahay, mise waxaa jiri doona faragelimo siyaasadeed oo dee siyaasadda waktiga hadda la joogo laysoogu xaglinayo?
Horta shacabka markii la yiraahdo, baahida shacabka iyo rabitaanka shacabka iyo dowladnimadu iyo rabitaankeedu waa isku mid oo wax hadda kala duwan oo ma jiraan. Faragelin dowladda dhexe waxayna ku imaan karin statekan waa la matalaa. Hirshabeelle xildhibaano aqal saraa jira, xildhibaano baarlamaan oo ii sheegay federaal golo shacabaa jira, wasiiro xukuumaddii kamid ahoo stateka matalaa jiro. Haddii wasiir kamid ah wasiiradii xukuumadda ama xil ii sheeg nin xil ka haya xukuumadda uu soo baxo, uu yimaado statekii, uu xilkii soo wareejiyo, ma aha in la yiraahdo dowladda dhexe aa faragelinayso.
Aad iyo aad.
Nin statekii markii hore matalayay oo ama Mas-uul u ahaa oo ama ku matalayay golo wasiiro ama ku matalayay golo baarlamaan ama golo sare ku matalayay, haddii intuu yimaado oo meeshii doorasho ka galo, waa nin uun statekii ilaa hadda matala oo markiisa horena si federaala ku matalayay, haddana rabo inuu ku yimaado, ii sheegay, maxaa la yirahdaa, nidaam kale oo ama dalka oo stateka uu hogaamiyo. Marka ma aha inay dowladdu nin ka madax bannaan statekaas oo laga keenay, ii sheegay, gobollo kale ama dalalka deriska inta laga keenay la geynayay ma jirto. Waxaa la geynaya ama ay imaanaho meesha waa uu nin markiisii hore siyaasadda ku matalayay ama aqoon-yahan kale ah oo dadka u qalma aa imaanaya. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, anagu ma diidanin oo ma dhihi karno dowladdu iyana bataatanba qof dowladda Soomaaliya ka socdo Hirshabelle imaan ma dhihi karno.
Una Hirshabelle iman.
Laakiin muhiimaddu waxay tahay, ama dowladda dhexe ka ii sheegay qof xil ka hayay oo yimid ha noqdo, ama aqoon-yahan dibad ka yimid ha noqdo, ama nin kaloo ii sheegay stateka markii hore joogay ha noqdo, nin u qalma bulshadan inay dadka deegaanka, dhaqanka, maxaa la yirahdaa, madaxda sare ee dalka ilaa heer baarlamaan ilaa heer federaal in la ii sheegay nin dad u qalmo meeshan in la keeno bay muhiimaddu ay tahay.
Muhiimadda taas wey. Ilaahay amarkii, waxaa jira nasiibka Hirshabelle markii hore dhismaysa waxaa kusoo aaday xilli dowladda federaalka ololo doorasho ay markaas ka jirto madaxtooyada. Haddana waxaad moodaa tii tu lamid inay ku aadi doonto. Ma isdhihi karnaa caqabad kaleeto ayay noqon doontaa oo sidii tii dhaqsaha loogu dhisay tanna saameyn bay ku yeelan doontaayoo caqabad kale ku noqon doontaa Hirshabelle?
Isbedel waxaan isleeyahay jiro. Horta markaas markii ugu horeyso statekaas la dhisay yahay, dad badan oo markaas ama dibad ku maqnaa ama meelo kale ku mashquulsanaa oo aanan nif jaanis u helin inay kasoo qeyb galaan unbaa hadda jiro oo bilooyin ka hor biloobay inay iyagu intay isku yimaadaan koox koox iyo deegaan deegaan iyo tuulo tuulo ay intay isugu yimaadaan Lasii wada hadlo oo already hadda hawshu meel hoose kasoo biloobatay.
lasii wada hadlo.
Saameyntii hore mid ka bedelan inay yeelan doonto, at least xataa haddii nimankan jooga Villa Soomaaliya ay iyagu campaign siyaasadeed geli doonaan, in dadkii dalka ee deegaankan u dhashay ee wax bartay inay hadda usoo sheegay dhexda usoo xirteen inay rabaan inay meel gaarsiiyaan unbaa hadda jirto. Marka saameyntii hore mid ka bedelan inay imaan doontaan rajeynayna haddii Alla idmo.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Cabdifataax, waana kaaga mahad celinayaa.
Islaantana waa la diidaa la yara.
Aad iyo aad. Waayahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Maandoor. Waxaa barnaamijka marti ugaha ugala qaybgelaya Cabdifataax Yuusuf Faarax oo Webi ku magac dheer ah, nin dhalinyaro aqoon-yahana. Waxaana ka faaloonaynay ama falanqeynaynay arrimaha doorashooyinka maamulka Hirshabelle kusoo foodleh iyo caqabadaha maamulkaasi iyo ilaa sooyaalkii hore iyo habkii uu maamulkaasi kusoo dhismay. Waan uga mahad celinayaa saaxiibkay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantayo isku duuban. Amaana Allah.